Ilaahay baa mahad iskale. Galabta haddana mar labaad inaan isu soo laabanno oon Gaaleef isugu nimaado. Waa cusubta Gaaleef inaan isugu nimaado maanta. Maalmihii kale waxaan la soo joognay meelo badan, Makajeexaas la soo joognay, haddana waxaas la soo joognay Warciise. Marka maanta Gaaleefa haddana isla joognaa. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Waxaan iskula dardaarmaynaa hawshii lagu jiray oo muddooyinkan aan isla joognay ayaa weli maaragta noo socoto. Hawshuna waa fiicanta oo meel fiicanay maraysaa. Waxaan rabnaa hawl kastoo la qabahayana waxay u baahan tahay adkaysi iyo dulqaad iyo samiray u baahan tahay. Nimankaas Ilaahayna dhaafiyey soo naqamaayaan ummaddan Soomaaliyeed, Ilaahay idinkii soo naqamaaya, dib u soo laabamaayaan. Qofkii ay uga jirta inay soo laabahayaan, rajadaas ay uga jirtana rajadaas ka quusato. Nimankaas soo laabamaya, Ilaahayna ummaddan ku soo celi maayo Ilaahay idinkiis. Waxaan rabnaa marka inaan maaragtay annaga maanta nin kasta oo raad ku leh dadkaas, ama telefoon ha kula shaqeeyo ama ha kula shaqeeyo maaragtay meelaha wax ha uga soo aruursho ama wararka ha u geeyo. Waxaan rabnaa nin kasta in la soo qabto oo nidaamka la marsiiyo. Haddaanan la marsiin, weli wuxuu ka shaqeeyaha meeshaan tobanaa joogtay, afar qorliyaha maa maraysay, dadaa hebela isugu yimid, intay isugu yimid ruufiyaannimada dhaafi maaha, ilaan waxa u barta waay. Waxaan rabnaa marka sideedana haddaysan waayaan meelay qof kale xiriiraan, hadday waayaan qofku imaaysa ma jirto, xur aa naqaysa. Waxaan rabnaa inaan xorriyaddayna iyo sharafkayna iyo karaamadayna ilaashanno. Waxaan u halgamayno waa xurnimo. Ma ahin annaga qofaan ku xadgudboyna ma jirto, qofaad duuloweysiin ma jirto, deegaan kaloo loo socdo ma jirto. Laakiin waxa laga hadlaayo waa xorriyad. Adduunkana xorriyaddaa ugu qaalisan. Waxaan rabnaa xorriyaddaas aan raadihayno oo aan sharafkayna iyo karaamadayna iyo qiimigayna aan ilaalihayno. Waxay u baahan tahay wakhti badan, waxay u baahan tahay dhiigay u baahan tahay, wax kasta dhaqaalay u baahan tahay, intaasoo dhanba waa u baahan tahay. Ma ahin marka inaan maanta meelaan isku daba marina. Haddaad haysiin waad noo sheegi kartiin. Meelaan isku daba marinoo nala ku dhaafayo ma naga dambaysaa? Yaa hadalka waa yeeriya, dadaa noo hayaa umaleeha. Meelaan ku fakayno ma naloo hayaa oo nimankaas looga fakaayo? Waxaan rabnaa marka haddii ninka hadda ka hor ninaa waxaa la yidhi meel colaad ka jirto ka orday, ninaa ka daba orday, ninyo wuxuu yidhi waxaa la ordaya naftaada ku jirta igeyr. Ninka hadduu ku herdiido waa ku soo jeesta warnoo caloosh ku gelshay. Nafta uu sheegaya meeshaas naftiisii ku jirta mogta. Waxaan rabnaa marka nimankan na dhaafa na dhaafa waa laga waaye inaan maarata na dhaafada runtaa la gaarsiiye. Way gaareen in la isdaba dhigo. Deegaanadayna inaan ka ilaashanno, inaysan deegaanadayna cagta soo dhigin. Cid allaale ciddii cagta soo dhigto oo aa soo qora wato horta waaba ku fasaxantihiin sidiis. Qoray baa soo wata haddaa aragtiin sideeda fasax uma rabtiin horta. Ninkii kaleentoo qoray haysanna waa soo qabaysiinoo malaamiliyada asiga waa la iska xiraa, sharcigaa la geeyaa. Qorob maba haysta mogta, nimaan qoray haysan rufiyaannimo loola joogaa mogta. Malaamilea la yidhaha ninkaan qoray haysan markii qoray oo saa kaa celisha ma haysan ninka ya. Laakiin qorale qorigiisii asiga waxa waaye ajiraa laga helaa, waa la soo qaadaha. Waxaan idinka rabnaa marka inaan nimankaasi khawaariijta oo ummaddan Soomaaliyeed la degay oo muddo badan dhibaatayhayay, maanta Ilaahayaa ummadda ka dulqaaday. Dowladda Soomaaliyana go'aan ka gaartay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qabiil kasta gurigayga ii dhaafuu taagan yahay, gurigayga iga soo geli maysa taagan yahay. Haddii qof kasta gurigeeda diidda, marka adiga gurigaaga ma oggolaahe? Gurigeyna ma oggolahaynaa inay aniga guryaheen nagu noolaadaan nagu gumaystaan? Ma oggolaan karnaa? Waxaan rabnaa inaan sidaad u soo baxdeen, waan ognahay inaad tihiin dad ayagoo xaatee kaashimo badan haysan inta u soo baxay meel iska saaray. Maantoo kaashimo u haysatiin ee ummadda Soomaaliyeed la arkayba gurigiisa ku haysta nimankii oo dowladda Soomaaliya taaganta, waa meesha ka sii fiicanay joogtaa. Waxaan rabnaa marka inaan sida aad u soo baxdeen dhabar adeeg iyo sabar iyo dulqaad badan la sameeyo. Haddii howl la gelaayo ama shaqo la gelaayo, waxay u baahan tahay adkaysi badan, waxay u baahan tahay samir badan, wax badan oo xaalada iyo culays badana ku soo kulmaya. Dadka waxaan rabnaa waxa inta loo keenay inay ninkii dan leh inuu habeenkii iyo maalinta dantiisa soo dhammaysto, lees fasaxo, leesna siiyo, laakiin meeshaan rigli lagu ahaado. Hadday xaalad soo kororto, ciidanka ayagoo kunbudaho meeshaan laga wada heli karo in si dhaqsiya lagu helo, loona yeelo si dhaqsiya. Aadaad u mahadsantihiin sida aad uga soo baxdeen guryihiinna uguna soo diyaargarowdeen naftiinna iyo maalkiinna inaad ku bixisiin nimankan muddada.
15-ka sanaa gumaysi ummaddan ku hayay oo ummaddan la degoo dib ula dhacay ummaddan oo ummaddan horumarkeedii diiday oo waxbarashadeedii diiday oo caafimaadkeedii diiday oo maanta haddii aad walaalkaa Jowhar jooga xataa inaad u tagta kuu diiday. Xorriyadda adduunyada, xorriyadda ugu qaalisan. Marka xor miihido, walaalkaa uma tigi kartid, beertaan ma fala kartid, waxna isii, geedkaas dhuxul inta ka shidatid ma safarsan kartid, waxna isii. Adduunyada intee lagu noolaaha? War aan soo shaqaysto, xooggay aan ku soo shaqaysto, waxaa rabta iga qaadaa dhoweysaa. Asoo wuxuu ku yidhi shaqaysamaysid, waxaan cunna adaan kaa rabaa. War adduunyada xaggee lagu arkaa marka gacmahaagoo jaawla lacagtaa ku soo shaqaysay ayaad u ogosha? Asoo wuxuu ku yidhi gacmahaagana jaaw dhali maayaan, mana shaqaysaysid, lacagna adaan kaa rabaa. Lacagta carramiya aad soo xaabisay may carrada lacagnan qee ya beertaada hadday meeshii kaa duqowdo geedka ku agyeel garaacamay sidaa lagu yidhi, badarna waa kaa rabaa. Haddana adduunyada marka meeshaas intay joogtaa, marka gumaysiga intaas ka badan intee loo aadaa? War gumaysiga gaalada iyo Talyaaniga laga sheegi jiray koodaa ka xun. Wuxuu uga xun yahana nin intaas kuu diiday oo intaas aan ku oggolayn ee ku dhahay haddana lacag isii, bisha dambe haddana ku dhahay badarkeen, bisha kusii xigta haddana ku dhahay xoola keen, inta intaas ka imaahaya. Waxaan rabnaa marka imaa xorriyadda adduunyada ugu qaalisan waa inaad xur naqatid, waa inaad maharta mari kartid, waa inaad meeshaa rabta tigi kartid, waa inaad ciddaa rabta u tigi kartid, beertaada inaad fala kartid, waxaa rabtana aad ka shaqaysan kartid. Laakiin xorriyad darro adduunyada midda ugu hoosayso ugu liidata waay. Inaan xorriyad darro ku noolaanno waxaa roon dhereg sharaf darraa inaad ku noolaatid, waxaa ka roon gaajo sharaf leh inaad ku noolaatid, oo adigoo gaajoon oo sharaf laakiin leh oo maharta tegayso oo codkaagana dhiiba karto. War dowladda Soomaaliya hadday idiin timida waad la hadlaysiin, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad tidhaahdiin waxaas ma yeelayn inaad dhahdiin. War aniga kuwa kama qoryo yarin, laakiin qoortayga ka goyay, aniga qoortayda ka goy mayna mogta. Macnaha dadkaynayaad tihiin, qoorta inaan idinka goyno ma noo cuntanto anaga, mana idiin ogolin. Laakiin annaga kama qoryo yarin, ayaga kama hub yarin, laakiin dadku waa dadkayna, dadka dadkayna waaye. Ma ahin siday u dhaqmayeen uma dhaqmi karno, sharcigaa noo diidayo. Sharciga islaamka iyo kan maadiga gaalada xatee ma ogolo kuwa waxay ku dhaqmayeen. Markii qof bini'aadan inta la jiifiye qoorta laga goyhayo wax jira adduunyada ka jira maaha. Waxaan rabnaa marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa Shabaab iyo qof raadihaya bisle. Shabaabna inuuna naguna noolaahayn meeshaan go'aankeeda inaan qaadano. Shabaab go'aan waxay naga tahay inuusan qof Shabaab sheegayo deegaanadiina uusan ku noolahayn, inuusan deegaanadiina ku noolaan, si xorriyada u noolaatiin. Ayaamahan haddii suuqada la isugu yimaado waa la iska cayaarayay, waa la iska faraxsanaayay, waa la iska dheelaayay. Ma la dheeli jira wel? Qof kastaba yukub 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 lahayday, waxaad shaqaysatay haddana yukub yukub ay gurigeeda gelaysa. Dhaqanka gaalada waa socodkaas, xatee socodka gaalada waa aan idiin sheegay. Adin telefishinadii waa fiirsisiinaa oo maleha gaalada soo waxay shaqo jab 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 oo ordayso arkay, haddana waa orday gurigeeday gelaysaa. Dhaqankaasay noo keeneen. Dadku waa ducaysan jireen, waxay isugu imaan jireen allabariga, waxay isugu imaan jireen labada odoo diriska waa bunaysan jireen. Bunka waa loo diiday. Maxaa loogu diiday ma taqaanin? Maahin bunka cibaado kale iyo waxaas maahin. Allabariga cibaado iyo kama wadaan, waxay ka wadaan laba qof inay isu timaadaan la diidan yihin, laba qofood inay isu timaadaan la diidan yihin. Intaa hadda magaaladan ku joogtiin waxaa laga yaabaa inay gabdho bannaanka shaah soo dhigteen, ay miisas shaah ku leeyihiin oo laga ganacsaa laga yaabaa oo shaah idinka gadahayaan. Shabaab ma gada jireen? War qof wax ka cunayso Ilaahay abuurta ma jirto. Waxa uu cunaayo asaa cunay, adoona kaa rabaa. Wuxuu ku dulaysaa adoo kugu dulaysaa, wuxuu ku dulaysaa gabdhaynoo ku dulaysaa, qof kastoo anaga nimidoo ku dulaysaa. Ma waxaasaa loo dul qaadan karaa? Marka waxaan idinka rabnaa, war sida aad u soo baxdeen waaba u jeednaa inay idinka go'an tahay, waana ognaa inay idinka go'an tahay, laakiin waxay u baahan tahay adduunyada sabaray u baahan tahay, adkaysi badanay u baahan tahay. Haddaad dhaxan aragto, haddaad qorax aragto, haddii aad aragto raashin xumo, intaba ha isdhihin Shabaabaa kasii xun. Intaasoo dhan Shabaabaa kasii xun. Intaasoo dhanna ma arkaysiinoo guryihiinaa joogtiin. Mase waxaa jirtiin meel dheeraa laydin geey, guryihiinaa joogtiin, waa isnasi kartiin, laakiin waxaad tihiin maanta ilaalada waddankan idinka waay. Nin xoog leh oo awood leh oo intuu soo duula meeshaan ma joogo. Kuwa haraagaa meeshaan ku heri beer haddaa falaysiin, beer falow waa taqaaniina umaleeha. Geedka haddaan jiridda laga bixin hadhowtu meeshuu ku yaallaa mogta, yaambadaa ku dhifay haddaa beerta falitag moo kuwii marka yaambada lagu dhifaya ku jiro dhulka, kuwaas in laga siiba le waa oo sideedaba ay meesha lii bara noqoto kobolaan xataa lagu socon karo. Ma fahanti?
Inaan annaga xorriyaddayna aan sideedaba adduunka xorriyadda ugu qaalisan. Wax lala siistana adduunyada ma jirto. Wax kastoo uu adduunyada ugu jiro oo jiroo dhan nolosha xorriyadda ugu wanaagsan. Haddaadan xor ahayn weligaa haddaadan xor ahayn weligaa naftaadu qanaca ma helayso. Laakiin haddaad xor taha, haddaad wax kasta haysan, naftaada qanacay helaysaa. Markii caawa waxaa rabtaa inaad inta baxdid aad iska jiifad joor u jiifad rabtaa intaa ka baxay cidaa ka cabsaysa male. Laakiin haddaad cabsaysid ama aadi kartaa. Waxaan rabnaa, waxaan iskula dardaarmaynaa, waa idinku badiyay hadalka, laakiin waxaan idinkugu badiyahaya waxaan ogahay inaysan nimankaan ugu soo naqan kaliyaha iga go'an. Annaga ilaa waqtigii aa ogeedeen ilaa kasiyoo duurkaan ku jirnaa. Waxaan ugu jirnana inay dadkayna xornimo gaaraan waay. Inaad idinka xorowdiin waay. Maskaxaan loo xoroobo, jir ahaan loo xoroobo, inaad deegaan ahaan loo xoroobo. Maalin kasta bil kasta 4 bilood 12 bilood waa sanadka. 4 bilood badar keenaa laydini, 4 bilood lacag keenaa laydini, 4 bilood xoola keenaa laydini. Mase waa beentay? War maalin kasta nin annaga addoon u naqamayno sidaynoo kalaa. Ya qoragaasaa ka haystaa 9 bilood ku dhashay ka badan ma haystaa? Hadduu soo qaato qora sibin hoo wataa, hadduu ku soo darsana beekaayb wataa, intaasna waa haysatiin. Ma marka ninkaasaan iska celi weyn? Nafta hal maray ku dhaafaysaa. Adduunyadana nolosha waxay raaxa leedahay markaad xor tahay. Nolol gumaysi ku jirta raaxa ma laho. Cunug dhinna inuu inta kuu yimaado ul iska wato oo dabada kaa marsho oo wuxuu raba kaa samayso oo adina yubuc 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 iska tiraahdo oo gabadhaada la yidhaha islaamkaa jeclaada meeshaa nin lagu nikaaxay adoo meesha fadhiyo. Ya wax la qaadan kara miya? Oo habeenkii la yidhaha islaamaha soo dir wal xal soo bara. Maxaa habeenkii la baraa naaga? Waxa la barayaa sheegi karo. Diintaas see taalla? War diinta reer Banu Israa'iilna xataa saas maaha maleeya oo Yuhuudda ay ugu dhaqmaysa. Waxaan rabnaa marka war runtaan isu sheegno, intaasi gumaysi ka badan maa noo dhiman? Haye, ma noo dhiman yahay? Maxaan isku ognaa hadda? Cod fiicanaan rabaa yani, codka daciif waay. Diyaar ma u nahay inay nimankaas bartooda meesha lagu sheegay aan meel iska saarno? Aadaad u mahadsantihiin. Waa sidoo taliyaha idiin sheegay, wixii dhinnaayna waa la soo dhammaystiraa. Waxaan rabnaa deegaankan marnaba inuusan firaaqa naqan oo ciidanka sidan oo rigligu ahaado. Kuwa dhimanna waa idiin imaahayaan. Frontlineka meeshaan waa wixii meelahan ku sii jiro dhan in la toosiyaan rabaa. Juqdaan wixii ku gambaayo, tuulooyinkan wixii jiro. Waxaan kaloo idiin sheegaa, qoray deegaankan ku jiro oon qoryahan ka mid ahayn hadduu jiro, qorogaas ninka hees hadduu imaa waayo, waxaan ka rabnaa saraakiisha deegaanka oo macaawisleyda saraakiishooda inay noo sheegaan. Ciddi ka diidda inay noo sheegaan waa Shabaab. Hadduuba diido qoryahan meeshay joogaan la joogi waayo, waa Shabaab. Mana ugu dul qaadayna, qoragana waa ka qaadaynaa, asigana waa xiraynaa. Qoray kastoo deegaanka ayaa waa inuu ka mid noqdo qoryahan, waa inuu ka mid noqdo dadkan. Laakiin dadkan hadduu ka maqan yahay oo maqan yaho duurka jiro, waxaanu arkaynaa inuu ninkaas oo dan kale leeyahay, mana ka aqbalayno. Dadkaanuu la meel yahay, dadkaanuu ku dhib yahay, dadkaanuu ku dheef yahay, waa inuu la joogo dadkan. Haddaad idinka diida war waad noo soo sheegaysiin, asigana waa qoragana waa laga qaadaa, waana la xiri asiga. Idinkuna waxaa idinka rabaa inaad soo sheegtiin. Ina edoorow ma jirto meeshan. Ina edoorow waxaa intaas la joogtaa. Ninkii bannaankaas ka joogsaday xisbi kalou leey iyo meel kalou leey. Meesha uu leeyahay hadday naga xoog badisay joogin, haddaan ka xoog badanna annagaa joogayna meesha. War kaleentoo meesha ma jirto. Nimanka qoryaha haysto oo dadkan ka maqan oo meeshaan soo xaadiri diiday, waxaanu arkaynaa inay dad kalu shaqayhayaan. Qoray kastoo deegaankan ku jiro waa inuu qoryaan ka mid noqdo, waa inuu dadkan ka mid noqdo. Dadkan dhib iyo dheef waxay qabaan inuu la mid noqdo. Shabaab iyo annaga waxaa naga dhexayso inaanan isla joogin, soo maaha? Aadaad u mahadsantihiin. Shaqadaynu waa sidaas, garabkiina Allaha galo. Shaqo fiicanaa idinka rabnaa. Idinkuna hadda sidii shabaabkii yeelaaye, qofkoo maanta ku caayo shabaabkii haddii la arko xatee yaa lagu bururan, hala soo qabto. Hadduu sabcooley oo malaamileya waa mogta, waa idiin sheeg. Malaamiley ma taqaanin? Waa qof sabcooley waa. Hadduu kan wata qabasho ma jirto. Hadduu isdhiibo qorga tuuro xataa waa soo qabee. Odayaasha deegaanka waxay leeyihin hal iyo labaan dhahayna, ilmaha waa la dardaarmaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Isqarqaris waa dhammaaday. Annaga iyo Shabaab waxaa noo dhexeeyo qoragaasaa umalayha. Mase dad weli oo iska qariya Shabaab ii jeedinaa jiro?
Ya ma jiraa? War Shabaab adinkoo kale waay. Shabaab nafta aan leenahow leey, waa cabsaa, waa fulay asigaba. Wuxuu jecel yahay inuu dadka inta gaado oo xataa ninka sabcuulayda gadaashiisa ku yimaado markuu musalad ku rifaa, hortiisa kama yimaado. Marka aadaa u mahadsantihiin odayaasha hal iyo laba idin dhahayo.